Maahmaaha waxay odhanaysaa, "Miskiin baa miska la fuulo leh." Oraah kalena waxay odhanaysaa, "Markii dhurwaa xaakim laga dhigo, arigu cadaalad ma helo." Gabar yara oo agoon ah oo single mother ah oo qoys saboola ka timid oo bajaaj kiraa ku dhex waday magaalada Muqdisho oo ah caasimadii dalkeeda, sidee bay dowladda Soomaaliya garsoorka Soomaaliya ugu fakareen in lagu xukumo 3 sano oo xariga? Qof may dilinin, dhibaato may geysanin. Waxyaabihii loo cuskaday waxaa kamid ahaa, maxaa u tiraahday hal beel baa maamusho gobolka Banaadir? Khaladba, yes, waxaan kasoo qaadanaa khaladba inay tahay. Soomaaliya 4.5 baa halkaa dhigay oo ragaadiyey, raggii qoray baana jooga, ayaga lala xisaabtamo. Waxyaabihii kaloo loo cuskaday waxaa kamid ahaa, maxaa u tiraahday waxaan rabaa inaan u noolaado sida gabadha Xasan Sheikh oo kale? Kulligeen baa rabna inaan u noolaano sida gabadha Xasan Sheikh oo kale. Aabaheed baa wadanka madaxweyne ka ah, ayadoo nolol wanaagsan bay haysta, Allah u siiyada. Waa gabar dhalinyara, walaashan ugama xumin, lakin annaguna waa rabnaa noloshaas. Midda kale, haddiiba qof Soomaaliya lagu xirayo hadal uu yiri, raggii dhiigga dhalinyarada banaystay ee Soomaali haafkeed gaalaysiiyey, ee lafta dheer ka jabiyey, ee dhalinyarada laayay, ee dhiigoodu u qulqulay sida biyaha laamiyada Muqdisho iyo magaalo walbo Soomaaliyeed, baa dowladda Soomaaliya iyo wadanka Soomaaliya ka buuxa oo aan saas loo fiirin, deerana deera u hardin. In qofka maskiinka ee Soomaaliyeed ee madluumka aan cidina u doodeynin si la rabo loola dhaqmo, dadkii wadanka ragaadiyena ay xilal hayaan oo waxay rabaan ay sameeyaan oo dan ujeedkay leeyihiin ay gaari karaan 2 daqiiqo gudahood, waxay ku tusaysaa in garsoorka iyo cadaaladda iyo madaxda Soomaaliyeed iyo wadankeena uu marayo meeshii ugu dambeysay ee cadaalad darro, ee musuq maasuq, ee xumaan, ee ninjeclaysi, ee dhaqan xumo. Waxaan ka baqayaa Soomaaliya inuu ku dhufto dhulgariir, wallahi bilaahi. Sida masaakiinta loo dulminaayo iyo sida dadka qof kasta wuxuusan geyn dusha looga saarayo ma aha waxaan u dulqaadan karno. Cadaalad Ilahay agtiis bay taallaa, adduunka waa bilaa cadaalad. Laakiin bal waxaynu kasoo qaadanaa Sacdiya inay khaldantay. Sacdiya Bajaaj way khaldantay, laakiin khaladka waa la sixi karay. Bil baa la xiri karay, 2 maalin baa la xiri karay. Maxaa warbaahinta ula hadashaa la yiri oo u tiraahday cunto ma cuninin? Haddii aan cunto la siinin sooma dhimanayso? Qofku xaq wuxuu uleeyahay marka la xiro inuu cunto helo, ammaan inuu helo. Waxay shala sheegtay in meel lagu xareeyey oo saas ay u fadhiday 3 beri oo xataa meel lagu jiifta aysan lahayn, oo lagu yiraahday waxaa lagu ciqaabayaa hadalka warbaahinta laga maqlay. Dowladda Soomaaliyeed waxaa dul hoganaysa cadaalad darro, waxaa dul hoganaysa xumaan oo dhan. Tusaalaha ugu xun ee loo soo qaadan karo cadaalad darro ayaynu noqonaynaa. Waxaanu codsanaynaa haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gabadha yartaa ee miskiinta ah, qofku wuu khaldami karaa, yes, bil waa la xiri karaa, maalmo waa la xiri karaa, waa lala hadli karaa, mar damba hadlin waa la dhihi karaa inta loo gooyo waaran, laakiin saddex.